Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa culayskii ugu xoogganaa saaraya xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa doodiisa maangal ka dhigi raba, waxaana uu ka dalbaday dhammaan xildhibaanada iyo kuwa wasiirada isku ah ee ka tirsan xukuumaddaba in ay kala baxaan, oo ninkii xildhibaan raba uu ku ekaado kursigiisa xildhibaannimo, ninka wasiirka rabana uu kasoo tago kursigiisa xildhibaannimo. Saacadihii ugu dambeeyey xarunta looga taliyo xukuumadda ee xafiiska ra-isul wasaaraha ayaa laga soo sheegayaa shirar aan kala joogsi lahayn, kuwaasoo qeybtood golaha wasiirada ay kala duranayeen saacadihii ugu dambeeyey ka tegista xildhibaan ama ka tegista kursi wasiir. Waxaana si guud madaxtooyada looga dareemayaa mashquulka arrintaasi la xiriirta. Madaxweynaha ayaa raba dhaqangelin dastuurkii dhowaan uu bedelay, iyo sidoo kale in dooda mucaaradka ku heestaan uu ka dhigo mid maangal ah, dhammaanna uu kala saaro xukuumaddiisa iyo sidoo kale xildhibaanada, meeshan ay ka baxaan shakhsiyaadka labada xil isku haya. Tani waxaa looga gol leeyahay laba ujeedo. Waa midda koowaade, in la dhaqangeliyo hadalkii madaxweynaha ee ahaa in dastuurka cusub uu dhaqangel yahay, islamarkaana kii hore la bedelay, iyo in meesha laga saaro wax walba oo liddi ku ah dastuurkii beddelka lagu sameeyey, si madaxweynaha doodaha uu la tegayo miisaska wadahadalka ay u noqdaan kuwa socon kara, sida dadka falanqeeya siyaasadda ay qabaan. Sidaas la mid ah, waxaa kale oo jira cadaadis la saaray qeybo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu qasbayo inay soo baxaan oo ay tagaan goobaha ay bulshada isugu timaada ee caasimadda Muqdisho, si loo dareensiiyo shacabka caasimadda inaysan jirin wax qalqal siyaasadeed ah, muddaxeed ka dhammaaday dowladda iyo sidoo kale mucaarad iyo dowlad isku haysta arrimaha doorashooyinka. Habeenadii ugu dambeeyey ayaana Muqdisho lagu arkayey wasiiro iyo xildhibaano si weyn u booqanaya goobaha lagu caweeyo, kuwaasoo si cad u sheegaya bulshada caasimadda in Muqdisho ay nabad tahay, wax qalaaso amniya aysan jirin, siyaasaddana aan la isku haysan, dalkana uu leeyahay dowlad sharciyad leh oo sanad dheeri ah ay u dhiman tahay, sida ay qabaan dowladdaba, muddada xilaynta ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal kastaa ku bixinaya waxaa loogu yeeray marhaabinta shacabka caasimadda Muqdisho, kaasoo jihada siyaasadda looga leexinayo shacabka indhahooda oo loo tusayo dareen kale oo ah inaysan jirin isyaasas mucaarad iyo dowlad ka dhexeeya, balse caasimaddu ay ku naaloonayaan wasiiradii, xildhibaanadii iyo sidoo kale madaxdii dowladda, taasoo ah aragti kale oo ka duwan mid ay qabaan mucaaradka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka ayaa gorodda iskula jira. Buuqa ugu weyn wuxuu ka taagan yahay hanaanka doorashooyinka ee dalkan Soomaaliya iyo sidoo kale xilligan kala guurka ah oo madaxweynaha muddaxeedkiisu dhammaaday uu ku adkeysanayo hirgelinta hanaan doorasho oo aan heshiis haysan iyo gudi doorasho oo aan la isku raacsanayn. Madaxweyne Xasan ayaa hadda waxa uu wajahaya cadaadis xooggan oo uga imaanaya inta badan saaxiibada caalamka, kuwaasoo bixiya kabka miisaaniyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey gaaraya madaxweyne Xasan xafiiskiisa dhambaallo isugu jiray hamjabaad iyo sidoo kale in uu miiskooda hadalka dib ugu soo laabto si looga xaajoodo arrimaha doorashooyinka ee laisku hayo. UN-ka ayaa ugu dambeysay oo iyadu si cad u sheegtay in dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya wadahadal ay ku dhameeyaan xaaladda murugsan ee siyaasadda Soomaaliya iyo doorashooyinka. Haddii taasi la waayana, ay si cad u sheegtay Qaramada Midoobay in Soomaaliya ay wajihi karto dib u dhac siyaasadeed oo xooggan, kaasoo saameyn ku yeelan kara dowlad dhiskii lasoo waday dhowr iyo soddonkii sano ee lasoo dhaafay. Daawada, maxay kula tahay? Seese u aragtaa isbeddelka siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa, iyo sidoo kale culeysyada ay ka wajahayaan dhanka beesha caalamka oo hadda ay u muuqato inay garab siinayaan xubnaha mucaaradka Muqdisho? Fikirkaagii waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.